Maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleystay dadaalo nabadeed oo lagu soo afjarayay shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday bariga gobolka Mudug, taas oo sababtay dhimashada hal ruux. Dadaalada nabadeed oo ay hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug Doctor Bedel Liibaan Sheekh Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Mudane Cabdulqaadir Warsame Kooshin ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban, taliska qaybta booliiska gobolka Mudug, taliska iskudhafka booliiska Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, nabadoonno iyo bulshada deegaanka. Mas-uuliyiintii waxgaradkii ku howlanaa muddooyinkanba dadaalada lagu dejinaya xiisadda ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in si rasmiya loo soo afjaro khilaafka, iyadoo lagu kala wareejiyey geel horey loo kala dhacay bulshada ku nool deegaanadaasi. Wareejinta geelan ayaa ahayd mid hore loogu guuldaraystay, taasoo horseeday dhacdadii uu ku geeriyooday halka ruuxu. Maanta ayaa geela si nabada lagu kala wareejiyey labada dhinac ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey kiiskii qofkii geeriyooday, iyadoo deegaanka Ceelbardaale lagu bixiyey 12,000 oo duugah iyo qorigii, halka arrinta magtana laga ballamay. Si kastaba, mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo cuqaashii ka hadlay munaasabadan xalinta colaadda ayaa bogaadiyey in laga wada hadlo arrintan lana soo afjaro, iyagoona bulshada ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Soo inta kacay soo fududeeyey oo iyaguna si wanaagsan hawshii u soo gebagabeeyey. Waxaa meeshan yaalla magtii ninka waa laga wada hadlay. Muddada dhimanna 3 beri gudahood baa gobolka la isugu imaanaya haddii Ilaahay idmo. Annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayarkiina waa kuwan dhinacyadayda taagan. Cabdi Ciisena maalintaasay ku imaanayaan, qoladan kalena maalintaasay ku imaanaysaa. Kula dardaarmaynaa ammaanka in la ilaaliyo haddii Ilaahay idmo, oo arrimaha dhulka la dhigo, oo sidaa quruxda badanoo aad u wada hadlaysaan iyo isqaraabaysigaas aad ka run sheegtaan.
Dhacdooyin meeshaan ka dhacay oo isugu jirtay xoolo la kala haystay iyo ninku dhintay. Ilaahay mahaddiis, ninkii dhintay qaybtiisii waa laga heshiiyey, waxna waa la bixiyeen, waxna waa maldan yihiin. Qorigii laga qaatana waa la keenay.
Oo baadi geele oo dhinacyada kala jiray, maamul iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo dhaqan maanta la isugu yimid. Maasha Allah, waan ku guulaysanay. Waxaanu ka heshiinay dhimashadii meesha ka dhacday. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalaha dhimashada ka dhacday, Cabdi Ciise, oo si lixaad la isku ceshaday isay nabadda u xakameeyaan. Sidoo kale annaguna waxaanu uga gobol dhignay inaannu arrintaas kala xaajaysanno. Qaybo awal gobolka ka jiray baana xaajadeeda ku qaybtannay, qayb ka midana waanu bixinnay, 32,000 oo deegaanka horay looga balballamay. 12,000 oo ka mida waa bixinnay oo rafiisadii iyo duugtii qorigii ku habaysan.
Bacdasalaan, waxaa halkan la iskugu yimid howlo iska dhacay oo maalin dhoweyd halkan ka dhacay. Ayadana Ilaahay idankiis waxay noogu dhammaatay khayr iyo is-afgarad iyo iswaraysi. Kabacdi waa la isku afgartay.
Labada beeloodba waxaan ka codsanayaa qofkii baadi ka lunto ama geel ka galo inuu maamulka soo wargeliyo, uu intuu qori qaato uusan raadsan wixiisii.
Waxay ka soo bilaabataa aasaaska labada qof oo isugu dhow oo isdiriraysa oo ishaysata ba horta nabaddu ka bilaaban karta, hadday iyagu lilaahi ka tahay oo ay ka go'an tahay inay nabad nabdaan oo nabaddii laga wada shaqeeyo.
Waxaan rabaa marka inaan odayaasha dhaqanka idhaahdo, maamulka haddaan lala shaqayn ee maamulka aan la garab istaagin, maamulku shaqadaas keligiis kuma filna, mana dhammayn karo. Waxaan rabnaa kow, dadka xoolo dhaqatada in la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo xoolaha boolida ah ee kuwana la suuq geysanahayo, kuwana xoolaha lagu badsanahayo. Xaaraan weeye, waxaa ka laga cunaana faa'iido ma leh.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.